Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe, Faadimo Gaabow Cusmaan, oo marti noogu ah barnaamijka. Ugu horeen, soo dhawow, gudoomiye Faadimo.
Waa dhowra, maasha Allah.
Ugu horeen, su-aasha ugu horeysa ee guddoomiye aan ku weydiinayo waxay tahay, ururka haweenka horta ugu horeen muxuu qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsan tahay via Radio Warsan. Waxaan leenahay horta waa mahadsantihiin. Waa su-aal aan u baahnayn in wax nagala wareysto. Aadan ugu faraxsanahay maadaama ay maanta ay noqotay wareysigii ururka haweenka oo ku nool degmada Baraawe. Waxaan haweenka markaa la yidhahdo, haweenku wuxuu yahay, haween waxaa waaye waa lafdhabarka bulshada. Haween haddaysan wax wadan, rag keligiis waxa waaye ma ah, iskuma filna. Haddii maanta haddii aad soo ururso rag meel dhooma, haddii la arko dagaala aada jirtaa lagu leeyahay. Bas haddii haween ka muuqdo, waxaa laleeyahay inay nabadgelyo jirtaa la dareema. Tusaale intaasaa ku filan horta inta wax kala gaarin. Marka haweenku wuxuu u taagan yahay horumarka deegaanka, dadka, nolosha intaba. Marka waxaan leenahay haweenku waxay yihiin lafdhabarka bulshada, waxay yihiin nabadgelyada waddanka, horumarinta caafimaadka, sidoo kale u ololeynta xuquuqda insaanka iyo dhexgalka bulshada. Intaas u taagan yihiin.
Waayahay, guddoomiye, marka laga soo tago waxqabadka haweenka, ururka haweenka kaalin noocee ayuu ku leeyahay arrimaha bulshada, dhanka wacyigelinta bulshada?
In badan oo ku leeyahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Ayagoo isku meel ay shir ay qabteen hasi ahaadee, ayagoo ay gooni gooni usii socdaan, xaafad xaafad, darisba daris, waxaa loo waageliyaa qof kastaba inay yihiin dad siman, ay noloshooda ay hal tahay, soomaalinimadooda ay hal tahay, muslimnimadooda ay hal tahay, aysan jirin in midabta koor qof baniaadamka ah lagu sameeyo, ay nahay in dadka xaq isku leh oo walaal ah oo wada noolaa karo. Yaan laga fiirina meelaha iyo waxyaala, maadaama colaad badanaa lasoo maray, dadka waxaa waye midabta koor badanaa lasoo uqdada la geliyay, dadka uqdada ku wada jirtay. Waxaa uqdadan baabi'i karaa isdhexgalkan bulshada laleeyahay waa haweenka ugu.
Waa gartay. Ururka haweenka ma jiraa wax caawimaad ah oo ka helo dalka dibaddiisa ama dalka gudihiisa, ama si isxilqaan ay wax ku qabtaan?
Aada u mahadsan tahay. Ururka haweenka ku nool degmada Baraawe horta waxay ku shaqeeyaan iskaa wax u qabso ama fulinta. Waxaan u taaganahay waxay tahay deegaanka in la hasaliyo, hasalooniya loo baahan yahay. Kuma shaqeyn wax oo qarashaad ama dibadda ha ahaado ama gudaha ha ahaado, wax horta si qaas ah ururka haweenka ama u taagan ama inay horumariyaan ama garab ku siiyaan ama maalgeliyaan, horta wax la yidhahdo ma aan arkin. Intaa dowladdaas aad haysato waa 7 sano, 8 sano la iskale. 8 sano waxaan ku shaqeynaa si volunteer.
Marka
Waxaan u taaganahay waxay tahay in laisdhexgalo. Haddii raggii keliya oo meel ku aruuraan la aaminaynin, qofkii soo agmaro waxaa laleeyahay meeshaan raggaad u dhoomnaa, balaayaa jirta umalayna. Bas haddii meel haween ku laban yahay oo haweenkii ordaayo, labadii qof oo isqabsato laleeyahay, "War Ilaahay ka cabso, war Ilaah iska sabar, Ilaahay baa meel kalkaasi haye, Ilaah un baan ku abaalmarinaye, walaalkaaga waayo, kaama haro, iska sabar." Haddii geesaa laga qabanay, ayaga iskuma filnaan ragga. Laba kalmood midi kale ayaga isdagaalaa, qabiilaa dabad looga gala. Marka waxaan anan ka hortagayna waxay tahay aan u taaganahay inuu magaalada bilicdeedan, deegaan bilicdiisa ay tahay. Reer Koonfur Galbeed aan nahay anaga. Koonfur Galbeed waxay yihiin dad dowlad jecel, dad wanaag jecel, isdhexgalka bulshada dad jecel, dadaan qabiil ku dhuminaana. Marka sidaas darteed haweenka waxay u taagan yihiin. Aniga hadda waa wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed, wax saas taakula ama garab istaag saas kama hayn, xiriiro saas anaga aan noo dhexeeyo ama wada shaqeyna wallahi weli waa dabacsan yahay, ma hayno. Wasaaradda intay noo timaado, ayada shakhsi ahaan wasiiradii socoto oo ogaal u ahaato, waxa ay tiri booqasho noogu timaado, weli ma dhicin. Marka laakiin waa seminaar yar oo wax yar oo wasaaradda ka socota laleeyahay oo si khaas ahaan oo waxba noo wareysanayn oo iska socda.
Waa gartay. Marka haddii dabacsanaantaas guddoomiyaha ay jirto, maxaad codsan lahayd oo baaq ah aada u jeedin lahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka ha noqoto Maamulka degmada ha noqoto, maxaad codsi oo baaq ah u jeedin lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda?
Maasha Allah, waa arrin fursad, waa arrin wanaagsan waaye. Anagoo ka faa'iidaysanaa fursaddan qaaliga ah aada isiiseen, aada idinkaga mahadcelina. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay wasaaradda iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka dabacsanaana ka jira halkaas. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka isku xir kama hayno, raboodada nagama gudbiso, haddaa telefon dadka kala qaban mayso. Marka haddee ay guddoomiyaha soo taagan yahay oo leeyahay rabood hala soo gudbiyo, hay maxaa idin qabsoo, maxaa idin daran, maxaa is haddee ay guddoomiyaha gobolka oo nala daba taagan tahay wax badan isku xirka sideedda degmo ama lixda degmo ama afarta shanta degmo hadda oo dowladda joogto waxay noqon lahay dad iska warhaayo. Marka guddoomiyaha gobolka gabarteenan waa tahay Maryam Mukhtaar, Maryam Wiilo, waxaan u baaqlahay horta in ay isku xil qaata mas-uuliyadda ay saaranta, horta ay dib u malacsataa marka ugu horeysa. Anagoo nacaab iga ahayn ina ay wax qabato aada u jeclahay, ina wixii ay hayso doldolaal ay ka muuqdaan dhibaato ay ugu tahay. Waxaan u baahnahay inay ay isxilqaanto, degmooyinka ay kiciso, garabkeedaan taagannahay. Waxaa u baahan tahay hil iyo hoob, waa la garab taaganahay. Waxaan u baahnahay guddoomiyaha gobolka, ururka haweenka gobolka Maryan, waxaan ka rabnaa inay usoo jeesato in degmooyinka ay horumariso, in mashaariic ay u raadiso si loo helo dhiirigelin ama waayigelin ama isbaraarujin bulshadeed in loo helo. Tan ka wasaaradeed, wasaaradda waxaan u baahnahay xuquuqdan leenahay ka rabnaa wasaaradda, maadaama wasaaradda ay joogto xuquuqda haweenka iyo arrimo u taagan tahay xuquuqul insaanka. Waxaan ka rabnaa wasaaradda xuquuqdii ay ku lahayd degmada Baraawe kama hayno. Wasaaradda waa inaad jawaab deg deg aan ka helno. Xuquuqa naga maqan, taxka waxaana naga maqan, meesha mushaar laguma qaato. Wasaaradda waxaan ka rabnaa ciddii mushaar qaata, ciddii kale in hay-adaha ay si toos nagu soo xiraan u baahnaa lahayd, maadaama kama hayno. Wasaaradda waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxaan leeyahay mudan madaxweyne, waad mahadsan tahay, dadaalkaaga aada u fiican yahay, waan ku garab taagannahay, waana insha Allahu biidni Illaahi kariim waan baraarujin doonaa insha Allah. Wasaaradda waxaan leenahay mudane madaxweyne, wasaaradda waxaan leenahay, wasaaradda mana arkayso, hana aragto, nooma jeeda ee hanoo jeedo. Wasaaradda waa naga jeeda, hanoo soo jeesataan leenahay. Sababta ay tahay waxay xuquuqda aan ku lahayna ay ka maqan tahay, kaalinteedaa maqan, la xiriirkeedaa maqan, wada shaqaynteedaa maqan, gobolna noloma soo xiriiro, wasaaradda noloma soo xiriirto, nama qabato. Marka waxaan u baahanahay inaan wada xiriir iyo wada shaqeyn aan yeelano. Haddii oo caasimada Koonfur Galbeed ee degmada Baraaw aan joogno, inay naga herhereer maraan waa aada ugu xun, sababta ay tahay caasimad maba nihin, haddii wasaaraddii ma ku darajaynayna. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, ka dhabeeya waxaad aad ballanqaadna, ka dhabeeya. Wasiir kastoo xafiisyada ha keen degmada si ay u noqoto dowladda meel kasta ka shaqaynaysa inay noqoto hal degmo inay joogto, Bakoole Bay inay joogto suurtagal maa ina wasaaradaha laan kasta ay ku lahaata, wasiir kastoo xafiiskiisa oo degmada uu ka fura. Waxaan u baahannahay wada shaqeyn dhab ah in la helo maamulka Koonfur Galbeed. Aan ugu baahannahay inay xafiisyadooda laga helo intii wasaarad shaqaynayso inaa degmada loogu baahan yahay inay ay yimaadaan.
Waayahay, aada umahadsan tahay guddoomiye. Su-aasha ugu dambeeya adoo soo koobaya, haweenka siyaasadda kaalin nooce ayay ku leeyihiin marka loo eego sidaan ognahay doorasho ayaa dhacday sanadkan gudihiisa? Marka sidee kula tahay adiga, ma la helay jawaabtii la sugaayay ee dowladda ay leeyaysay in kaalinta 130ba haweenku ay ku lahaan doonaan? Arrintaasi maxay kula tahay?
Waa aada umahadsan tahay. 130 kaalinta aan ku lahayn oo dastuurka noo ogolaa lama helin. Waxaa u sababeynaynaa anaga reer Koonfur Galbeed ahaan kaalinteena waa kasoo baxay. Waxaa kaalintii si saxa ugu soo baxa waxaa ka yimid maa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga talgala ugu soo saaray, balse degmooyin kale kama imaanin. Dibdhaca waxaa u keena haweenka degmooyinka kale waxa wax yar uun qoondadii looga talagala ma gaarsiisaneen. Balse reer Koonfur Galbeed haddaan ahay, madaxweynaha kheer Allah siiye aada u ilaaliyay. Haddii dowladaha kale, haddii ay maamul goboleedka kale hadday saas yeeli lahaayeen, 130% kaalinta waa u dhawaa lahayn. Maadaama hadda anaga xaggeen aan dadaalnay, waxaan leenahay kaalinteen reer Koonfur Galbeed ahaan 30%, haddii oo wax hooga yar, wax yar oo saas ah aysan naga maqneen, kaalinteen waa noo buuxda aan dhihi lahayn insha Allah. Waaba tahay sababtay tahay noo suurtageliyey sharciga lagu soo heshiiyo, waxaa si toos u fuliyey, waxaa ka jira madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdisiis Xasan Maxamed Madito, waxaan le madaxweyne ku mahadsan tahay, waa kaaga abaalmarinay, waa kaaga, waxaan leenahay Ilaahay ha ku xafido. Maamulada kale waxaan leenahay ilaa iyo 30% xildhibaanada keli maaha, in badanaa qaban karaan haweenku. Sida hadda haweenka ugu bata baarlamaanka. Ka hay-adaha rabina oo baaqa jiro, insha Allahu falka waa uu baaqi lahaa iyo guddiga loo xilsaaray abaaraha. Waxaan baaqa si gaara u diraa guddoomiyaha guddiga abaaraha. Waxaan gaarsiin lahay maadaama degmada ay abaara ba'an ay ku dhufsatay dadka deegaanka xaalufis oo hoolihii ka le-edeen oo magaaladii soo galeen. Waxaan dhihi lahaa si haqar la-aan waxaan rabnaa degmada Baraawe in lagu soo gaaro, in si masaakiinta loo baa oo loogu gurmudi lahaa, maadaama dad tabaaleysan oo beerana aan fale karin, hoolihii kasoo dhamaadeen, waxay u baahan yihiin Ilaahay kasoo kow ciddii wax u tartaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay insha Allahu si dhaqsiyaha badan in degmada lagu soo gaarsiiyo gargaar deg deg ah insha Allahu, maadaama ay xaalad aada u adag ka jirta degmada. Waxaan leenahay maamulka degmada sidoo kale iyagana si gaara u salaamaya, guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka. Waxaan leenahay insha Allahu isu kaashada ee baaq u dira hay-adaha si toos degmadan oo gacan loogu qaban lahaa masaakiintan dhammaanayso insha Allahu. Waxaan leenahay hay-adaha samafalka ayaga waxaan leenahay si gaara inay garab siiyaan haddaan nahay ururka haweenka degmada, inay nala shaqeeyaan, inay waxii aan tashiilaad u baahannahay na soo gaarsiiyaan, maadaama aan u baahannahay inaan bilicda degmada aan wax ka qabano, sida nadaafadda iyo horumarka, isdhexgalka, baraarujinta si looga hortago. Sidoo kale hay-adaha qaabilsan gudniinka fircooniga u ololeeya xuquuqa insaanka, waxaan u baahannahay si toos in ayagana waagelin aan ka sameey inay gacan naga siiyaan insha Allahu, maadaamaan ana keligay ma dhaqaaqi karno, wax badan u baahnaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan arrinkaasi naga caawiyaan insha Allah. Intaasaan dhihi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, marti waxaa inoogu ahayd barnaamijkan gaarka ah ee aad si toos ah inoo daawanayseen guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe, Faadumo Gaabo Cusmaan, oo barnaamijka marti inoogu ahayd. Faadumo, aada umahadsan.